Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa maanta xabaalaha magaalada Burco aas qaran loogu sameeyey sarreeye gaas Jaamac Digaale oo ka mid ahaa ciidanka milatariga Somaliland. Waxaana aaskani kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, aqoon-yahan, culimaadudiin, waxgarad iyo dhalinyaro aad u tiro badan. Waxaanay dhammaantoodba ka warrameen Allah u naxariistay marxuumka taariikhdiisii, iyo sidoo kaleeto kale waxay tacsi uga direen eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumku.
Qabriga Allah u nuuro, su-aasha Ilaahay u dhib yareeyo. Taariikhdii uu waddankan ku lahaa waa laga soo sheekeeyey. Wuxuu ahaa raggii dhidibada u taagay ciidanka qaranka.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Halkan waxaan tacsiyad tiyaarada ugu diraynaa marka ugu horeysa Jaamac Digaale. Ilaahay kitaabka midigta uga dhiibo, qabrigana ha u nuuriyo, Ilaahay janna firdowsa ha geeyo.
Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baynu leenahay. Korneyl Jaamac Digaale oo dalka iyo diinta iyo qarannimadaba magac weyn ku lahaa, maanta Ilaahay qadaray, qabriga Allah u nuuro. Waxaan kaloo halkan tacsi uga dirayaa muxuu ahaa janankii ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo isaguna ku geeriyooday Hargeysa, oo isaguna qaranka ka geeriyooday. Waxaan leeyahay isagana Allah u naxariisto, eheladiisiina samiriye iimaan iyo qarankaba Allah ka siiyo.
Waxaynu joognaa aaskii marxuum Jaamac Digaale Ducaale. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay camalka ha u fududeeyo. Tacsi guud iyo tacsi gaarba, min qoys ilaa qaran, Ilaahay samiir imana ka siiyo. Waa u soo dhididay halgankii, wuu u dhaawacmay, waa xoreeyey, waxbuu ka dhisay, dabeedna waa hoyday. Aniga xusuusta gaaree ugu leeyahay waxa weeye, isagoo dhaawaca baanu Ingiriiska keen. Muddadii la daweynayey dhakhaatiirtu u socday, isaga iyo waa ka horreeyay, Ilaahay ha u naxariistay, Aadan Saleba. Yacni warwar gaara oo ay leeyihiin waar dhaawac ayagaasaanu ku noqonaynaa adoo dalkii inta hadhaanu xoraynaynaa buu ahaa. Markaa Jaamac Ilaahay samiriya iimaan dhammaanteen baahina ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu xaq weeye, xaq weeye, waynu ku wada xukumannahay. Jaamac Digaale Ducaale, Korneyl Jaamac Digaale Ducaale, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Isaga maanta ducadaa wuxuu ahay Ilaahay qowlka san ha waafa. Ilaahay sidaasaynu uga baryaynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ka tacsiyadeynayaa dhammaan ubadkii uu ka tegey marxuumku. Waxaan ka tacsiyadeynaya ehelkiisii. Waxaan ka tacsiyadeynaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka tacsiyadeynaya dhammaan ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland. Si gaara waxaan uga tacsiyadeynaya ciidanka qaranka uu ka tirsanaa mujaahidku. Allah ha u naxariisto marxuumka.
Ka warqabno, waxaan u malayaa 12 carruur iyo laba xaas buu ifka kaga tegey. Iyagana Ilaahay samir iyo iimaan ka siiya dhammaan reer Digaale Ducaale iyo qaranka reer Somalilandba. Waxaanu leenahay Ilaahay jannatu firdowsa ku hagaajiyo, Ilaahay godkiisa ha u waasiciyo, Ilaahay sakaraadkii dhaafiyo, su'aasha ha u fududeeyo.
Ilaahay subxaana watacaala waxaan maanta awoodno waxaa jira inaan Ilaahay u weydiino inuu Ilaahay godka u nuuro. Awood kaloo maanta inagu aynu leenahay ma jiro. Jaamac Digaale wuxuu ahaa xubnaha ugu muhiimsan ee qarankan tacabka badan ku lahaa, qaranka ka mid ah ee uu ku jiray taliyihii guud ee ciidanka bilayska, Cabdilaahi Fadl Iimaan. Inta bugtana Ilaahay caafiyaan leenahay.
Waxaanu ka tacsideen dadka reer Somaliland geerida inagu timi naxdinta leh, ciidanka qaranka, faamiligiisii iyo qoyskiisiiba Ilaahay samir iimaan ha naga siiyan leenahay. Ilaahay samir iimaan ha naga siiyo.
Waxaynu joognaa aaskiisii Jaamac Digaale Ducaale, Korneyl Jaamac Digaale Ducaale, ubadkiisii, qoyskiisii, qaraabadiisii, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta uu joogo geeridaa ku timi marxuumka Ilaahay u naxariisto.
Bulshaaweeye buu ahaa, addoon dadka ururiye buu ahaa, addoon wacyigelinta iyo waxusheegka ku wanaagsan buu ahaa. Runtii rag aasaaska u dhigay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu ka mid ahaa. Ilaahay u naxariisto. Maanta isaga ducada wuxuu ah Ilaahay dambigiisa ha dhaq, Ilaahay qabriga ha nuur, Ilaahay su'aasha ha ku sugo.
Maanta waxaan joognaa aaskii Jaamac Digaale. Ilaahay ha u raxmado. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Jannatul Firdaws uu ka waraabiyo. Qofku markuu noqdo duca uun buu u baahan yahay. Waxaan Ilaahay erga uga nahay Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo, Ilaahay inuu naxariisto, innagana samir iyo iimaan Ilaahayna ka siiyo qeybaheena kala duwan, haddaan nahay qaranka, haddaan nahay ciidamada iyo haddaan nahay reer Togdheerba. Carruurtii iyo xaasaskii iyo faamilkii uu ka tegey iyagana samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Waxaan sidoo kale tacsi u dirayaa janankii booliska oo xalay isna ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Isagana waxaa leeyahay sidaas oo kale Ilaahay ha u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.